Maayar, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Khasaaraha halkaasi dabka ka kacay saaka maxaa sababay?
Khasaaraha aniga kolley dab horta waxaa iyadaa laysku waafaqsan yahay horta inuu dab dhacay, laakiin tiise dabka sababtiisu electricity bay noqon kartaa, ku talagal bay noqon kartaa, lama garanayo weli, baaritaan bay ku jirtaa taas iyadu. Marka taas baaritaanka booliska ka hor dhici mayno, baaritaan bay ku jirtaa, laakiin tiise.
Baaritaanka xillimo ayaad soo saaraysaan, maayar?
Insha Allahu kolley laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska gobolka iyo booliska maamulka magaalada iyo laamo fara badan oo amni oo iskaashanaya ayaa hawshaas ku jira. Marka waxay noqon doontaa un adigu waktiga ay soo baxdo si waxaan xogtaas waan idinla wadaagi doonaa insha Allah.
Khasaare intee leeg ayaa halkaas saaka ka dhashay?
Khasaaraha waxaa lagu qiyaasayaa ilaa hadda xogta aanu hayno waxa weeyaan 28 meheradood oo 11 ay bacadlayaal yihiin, 17na ay yihiin cooshado, meelaha yar ee bagaashka, alaabta, raashinka, cuntada iyo waxyaabaha lagu iibiyo.
Maayar, Qabri Bayax waa magaalo weyn. Dadku waxay leeyihiin debdemis ma laha oo waxa usoo gurmaday Jigjiga iyo Harta Sheekha. Maxaa sababa in magaaladu debdemis yeelan weydo?
Debdemis horta kow magaaladu way leedahay, laakiin tiise debdemiska magaaladu markaas waktigaas mana shaqaynin, lagumana talagelin dee oo laysma lahayn mataqaanaayey berri buu dhacaya iyo saadan buu dhacaya iyo waxaas. Dhacdadan iyo way isku soo beegmi karaan iyo iyadoon shaqaynaynin. Si kastaba ha noqoto, shaqa la-aanteedu waa faulty aan anagu leenahay, waa dhibaataan anagu leenahay inay shaqayn weydo, bayterina ay u fadhido. Waxa weeyaan taas waa arrin.
Maayar, maadaama sheegtay in dhibaatadu ay maxayday deg deg loo xalin lahaa, laakiin debdemiskii magaalada uu baytirlaan u fadhiyo, soo lama odhan karo shaqadiina ayaa gabteen?
Dabcan mas-uuliyadda dee waxyaabo fara badan oo kale lagu maareyn karayay way jiraan. Waxaa kamid ahaa booyadda biyaha oo sidaa debdemiska oo kale iyadoo laftirkeeda u shaqeysa way jirtay. Waxaa jiray oo kale dee xoogo kale oo isku dayay inay ka hortagaan in la damiyaba dabka. Khasaaraha dabku muuna sidaas usii bateen haddii ayna jirin dadyo kale oo diidan inay yani laga hortago. Haddayna jiri lahayn khasaaruhu saas uma bateen.
Waxaan xogta ku haynaa in halkaasu shacabka ay mudahaaradeen sababta deg dega loo dimin waayey dabkii halkaasaa ka kacay. Ma khasaare ayaa shacabka soo gaadhay, wax dhaawaca?
Horta 28-ka goobood oo khasaaraha dabku uu soo gaadhay dhammaantood waxaan tiya mooyaane wax naf ah ilaa hadda oo aanu haynaa ma jirto oo la leeyahay dad baa wax ku noqday. Marka laga tago dadkii yani ciidamadii kala duwanaa, hadday noqoto kuwan ciidanka difaaca qaranka, ciidanka gaarka ee booliiska dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada booliiska ee maamulka magaalada Qabri Bayax, iskaba tiro yar oo ilaa saddex qof ah, kuwa maamulka magaalada, kuwa maleeshiyaadka iyo waxaasoo dhan, dhammaan waa la iskugu wada tegay yahay dabka. Xataa kuwa laftirkooda dhaawacyaa kasoo gaaray ay doonayeen dadkii yani dabdamiska u diidanaa in khatartan laga hortago, maareynta khatartan dadkii diidanaa in laga hortago, dhibaatooyin ay gaadhsiiyeen baa jirtay. Yani ciidamada kala duwan ee iyaga laftirkoodu inay dhacdadaas ama masiibadaas ay maareeyaan isku dayey. Waxaana caddayn waxyaabo fara badan baana markaa iyaga laftirkoodu oo facility oo loo fududeeyey oo inaan lagaga hortagay la doonayey baa iyagu laftirkeeda laga hortagay. Waxaa kamid a booyadii aanu isticmaalaynay biyaha, booyadii biyaha oo aanu doonaynay in lagu damiyo laftirkeeda in la jajabiyey. Adigu kolley yani natiijada jawaab celinta ka dhalatay waxay ahayd natiijo ay dadana gaara lahaa ay iyaga laftirkoodu ay.
Maayar, waxaan ila xoogaal ku haynaa markii halkaasi dabdamis kadib la demiyey in halkaasu shacabka ay mudaharaad xoogan ka dhigeen. Mudaharaadkaasi soo uma muuqdo mid ay shacabku leeyihiin dabkii sida lagu talagalay looma deminin?
Dee kuwa mudaaraadaya waxay ahayn kuwii diidanaaba inaa dabka la damiyo horta inta badan, waayo mudaaraadka laftirkiisuna weji kale in isku bedelo maahinte. Kow, khatarta iyadii oon la maaraynin inaan mudaaraad la sameeyo khalad beed. Mudaaraadku inuu si nabada ku dhacana dhibaata kama jirin, cidna uma diidanayn, laakiin tiisa mudaaraad rabshada watuu ahaa. Xagga bangiga loo orday, xagga meelo fara badan oo kale oon khusayninba dhibaatadu ayaa loo orday.
Waxaasna waxay ahayd khaladaad, inay khalad ay ahayd baan anugu qabaa shaksiyan.
Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa shacabka halkaas kasoo jeeda?
Fariintaan shacabka u diraya waxa weeyaan, yani khatar kasta oo dhibaato kasta oo dhacda ama dhacdo kasta oo dhacda, dee kolley yani waa xalkeedu inta horta iyadoo la xalinayo inaan dhibaato kale aynu isku bedelin, inayna weji kala yeelan marka koowaad. Marka labaadna, yani dhibaato kasta oo dhacda haddana waxaa jira dadyo kala duwan oo dano kala duwan kale. Marka inaa ayna danayoga kale kala duwan ee dadka kale ay ka leeyihiin inayna shacabku u dhega nuglaanin oo ina raacraacin. Fariin caynkaasaan u dirayna.
Aad baad maayir u mahadsan tahay.